Geliyey productiaan bilaabay, kareemsaan waan geliyey. Anoo dukaankii fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been sheegaynin oo shilin lacag hayn dahay, anaaba kareenka samaysan lahay, iska geliyey un nasiib bay. Wallaahi London gabar joogta isoo wacday.
Horta anigu arrin baan dumar idiin sheegay. Ta muuqaalka aniga qodobka saddexaad aan usoo fadhiistay waxa weeye inaan haweenka runta idiin yara sheego. Wax aad baan idiin jeclahay, laakiin annaga rag haddaanu nahay, ninkan ragga ahi hadduu ganacsi sameeyo, annagu kuma noqono xasad, kuma noqono. Sidoo kaleetona kuma noqono ama ma arkaysid qof ganacsi sameeyey oo nin dabagelayo. Hadduu dabagalana runtaan u sheegna, waxaan ku nahay cawaan baa tahay dee, ninku meesha buu samaysto ninkii, maasha Allayo, waan ku farxnaaba, waxaan nahay ninkii hebel niyo. Deedna markaasanu guubaabinaayo, xitaa waxaan ku nahay hebel imika meesha kuu ladan tahayo, maasha Allaye, miyaad guursanayno? Waan bushkaraynaayo inuu noloshiisa sii dallacaanu jecelnay, ma garanaysa, ayaanu jeclaysanaayo, waa la bushkareeya. Inkastoo ay ahaataba noloshii intii adkaday kaga hadlaysay baa isla caqabadii inantan ayaa la leeyahay qayb ka mid ah bay kusoo qaadatay, siisay, iib iyo siin bay kala tahay. Waxna waan kaa iibiye, waxna waan ku siiyey, kamaradaydanaan ku siiyey, kamaradayda wax ku duubtay, youtuber qarxay baad noqotay oo fiican, isi kamaradii baan kugu yiri. Waayo kamaradii dee candhalaad ku noqotay, way cuntami weyday nolosha quruxda badan.
Ayaane.
Naya.
Hee eedo.
Micnaha maad soo kabatay maanta?
Maxaa la soo kabanaa?
Kelmadda eedo, hee eedo bay ku leedahay, mise haddana ku leedahay naa miyaad soo kabatay? Macnaha qofka kugu leeyahay abti ama adeer kule, miyaad soo kabatay, miyaad cabsanayd? Ah, waa yara yara cakirantay moogti. Manaa qof eedo kugu le ka waran, ku ixtiraam, hee eedo.
Adiga okay ma markaa social media intaa soo fadhiisata dadka afaarooda ka gelgelaysa?
Haye, ma soo kabada? Maxaa ka wada marka, ayaan?
Haddii qof kuman maba ahaanba, macnaha maskaxdaada ma joogta.
Oo qofku marmada maxaa la daa? Ani qisadeeda ka sheekeynaya ilaa iyo wixii nolosheeda ugu dhacaan ka sheekeynaya.
Qisadeeda ka sheekeynaysa waay magacaana meesha kusoo daray maqsadaada maxaa?
Ee magacaaga ani mabaan baan kaa sheegay eedda, waxaa ii samaysaan kuu sheegay, waxaagan adaa iska lehe.
Rasmi na dhegeyso.
Haye.
Qisadaada haddaad ka sheekeynaysa, aniga ma rasmi alan ayaan ala.
Rasmi laguma dhahda, ani businesskayga saan ku bilaabaan kuu sheegay.
Qaada magaceyga meeshaada oo beenta iiga sheeganaya. Midda kale waaba ku siin adagta waxaa samaysa kula saqmanti miya?
Oo maxaan kaas?
Anaga meel walba loogu soo qanayo ee daalamadaati iyo kaafiradaati iyo munaafiqaati.
Oo
Adiga waay raw se wax aan kuu samey maa sheegtid daalamadii kafaaradda inta aan rasmiga wax kuu sameey adoo sawiran maad sheegtid?
Ayaan.
Inta wanaag maa sheegtid marka aan xumaan iga sheegaysa?
Ayaanay ha aflagaadoon, abaayo.
Qisadaada haddaa ka sheekin ada aflaga hadday dhegeyso, qisada haddaa ka sheekeynaysa, inta qofku wanaagsan ku garab qabatay tugsanaysa maad ka sheekaysid?
Ani maa tugsanaya?
Of course, how many times ay tugsatay rasmi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaatiiba akhyaarta qaaliga migsigu dacliisa ka joogtaan waa walaakin halabraco bilood leh baranaya ma bardeen maxaa soo barbadeen nabadqab iyo caafimaad bashash iyo barwaaqo. Qodobka koowaad bartan usoo fadhiistay, intaa teetalka iyo sawirka aanad soo arag ka hor, waxaan idiiga mahad celinayaa oon bartan ugu soo fadhiistay inaan fursaddoota kaga faa'iidaysto. Dee xalay waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ciidka, maantana waa 4. Dee ciid mubaarak ilaa hadda, ciid mubaarak baa idin leeyahay. Waxaan idiiga mahad celinayaa sida qiimaha sharafta leh aad ii garab qadabateen ama aad ii hareera istaagteen. 222,000 oo subscribe aynu arkaynaa inaynu marayno. Halkan waa idinka ka arkaya two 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 tarabar two baynu maraynaa, tarabar two, saddex two baynu gaarnay. 222,000, 250 waxa doonaya hore u gaadho insha Allah. Dhaqdhaqaaq fara badan baa xaggiina ka dareemaya, laakiin xaggayga sidii hore YouTube-ka kuma yihi, laakiin haddana waxaan arkayaa muuqaaladan soo geliyey in ay yihiin muuqaal dardar leh, waana idinkaa sababay, idinkaa sababay. Waxaan idin xasuusinayaa hadda, waxaan idin sheegayaa hadda, waxaan idin dareensiinayaa hadda inaad muuqaalka like-ta ha adii saarta hadda, ii saara, sharaf iyo karaamo. Intaas kadib waxaan doonayaa barta inaan idingula wadaago Rasmi Rays iyo inaan ahda Ayaan oo dagaal xoogani u dhex maray. Arrintan maamaha Soomaaliyeed bay xasuusisay. Arrimahan soo fadhiista idiin sheegaya. Maamahda kale aan soo fadhiista waxa weeye, arrinta markaan ka yara imaado, waxaa la yidhi rag jabkoodu ka sheekeeya, nina badhaadhihiisa. Rasmi Rays habeenkaas waxay ka sheekaysay waxaan dumarka looga baranin. Dumarku waxay ka sheekeeyaan wanaagga iyo quruxdii nolosha ay soo mareen, laakiin kama sheekeeyaan jabka iyo rafaadkii ay soo mareen. Qof kasta oo rafaad soo maray waayo arag buu noqdaa. Qofba qof ka rafaad iyo dhib badan yahay wuu ka waayo aragsan yahay, wuu ka dulqaad badan yahay, ma garanaysaa? Midoo kaleeto, haddii Rasmi Rays ama qofku uu ka sheekeeyo, qofku doonaba ahaadee, hadduu qofku dhibaatadiisa idiinka sheekeeyo, waxa dhibaatada ku xigta siduu ugu dulqaatay buu idiinka sheekeynaya, siduu uga baxayna wuu idiin sheegaya. Rasmi Rays dhibaatooyin badan bay soo martay nolosha. Intii ugu adkayd bay ka sheekeynaysay muuqaalka live-ka. Intii ugu adkayd waxyaaba aanay filayn, dadka qaarna aanay ka filayn bay la kulmay, laakiin waxay noqotay qof ka dabaalatay. Waxay isbarbardhig markaa ku sameynaysay noloshii adkayd ay la kulantay iyo siday uga baxday.
Si kastay ahaataba, bal waxaan doonayaa dee dumar jabkooday ka sheekeeyaan bay Rasmi Rays kaga dhabaysay, dumar balaarahooday ka sheekeeyaantay. Si kastay ahaataba, bal waxaan doonayaa inta aanan idiin bandhigin muuqaal 3 mirir soconaya, kan kalena 3 mirir buu soconayaa. Muuqaalka dagaalka keenay waa kee? Macnaha muuqaalkan ayaan ee la sheegaya Rasmi ay TikTokteeda soo dhigtay liveka, qaybtaasi waa qaybtee? Bal qaybteen la dhegeysta, waa qaybta dagaalka uu ka dhashay ama colaaddu ay ka dhalatay.
10 face cream iyo 10 body cream iyo maskiga laysku dardaraayo ay samayso. Ilaa amarkiis waa biti badanahay. Waxay igu tirahdee ku bilaabo shan lacagna makaa rabay, igu dhahda waa isiis. Isla marka anoo dukaankeeda joogaan geliye productiaan bilaabay, kareemsaan waan geliye. Anoo dukaankii fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan been sheegaynin oo shilin lacag haynin dahaay, anaaba kareenka samaysan lahay, iska geliye u nasiib bay wallaahi London gabar joogta isoo wacday.
Horta anigu arrin baan dumar idiin sheegay. Ta muuqaalka aniga qodobka saddexaad aan usoo fadhiistay waxa weeye inaan haweenka runta idiin yara sheego. Wax aad baan idiin jeclahay, laakiin annaga rag haddaanu nahay, ninkan ragga ahi hadduu ganacsi sameeyo, annagu kuma noqono xasad, kuma noqono. Sidoo kaleetona kuma noqono ama ma arkaysid qof ganacsi sameeyey oo nin dabagelayo. Hadduu dabagalana runtaan u sheegna, waxaan ku nahay cawaan baa tahay dee, ninku meesha buu samaysto ninkii, maasha Allayo, waan ku faraxnaaba, waxaan nahay ninkii hebel niyo deedna markaasanu guubaabinaayo. Xitaa waxaan ku nahay hebel imika meesha kugu ladan tahayo, maasha Allaye, miyaad guursanayno? Waan bushkaraynaayo inuu noloshiisa sii dallacaanu jecelnay, ma garanaysa, ayaanu jeclaysanaayo, waa la bushkareeyaa. Aniga tusaale ahaan maalintii aan shaqo galay ama shaqaynayey, waxaa lagu wadaa ma shaqaysay, maasha Allah, dee ka waran jaamacaddii ma dhigataa? Haddana waxa ku xigtay, maasha Allah, ma shaqaysaa, maasha Allah, dee jaamacadda waa dhamaysaa, maasha Allah, ma guursatay? Waa lagu bushkaraynaya. Qofku ninka ragga ahi haddaanu shaqaynin laguma bushkareeyo ma guursanaysaa ama guurso laguma bushkareeyo. Laakiin dumarku gabadh hadday shaqaysato way ku dhegayaan. Markaa dumar oo idinku cadow baa isku tihiin xaqiiqatan. Inantaas Rasmi muuqaalkaan idila wadaagayo nolosheeda kaga sheekeynaysay, xitaa dhibaatadu aabahe waalidkeedu marsiiyey qaar ka mid ah. Eeg, ma oranayo waa beenteeda Rasmi waxay sheegayso. Waalidiinta qaar baa jiro wallaahi aad is odhanayso war ilmahan ama ubadkan maanay dhalin siday ula dhaqmayaan. Waalidiinta qaar baad la yaabaysaa oo runtii ubadkoodii iyo reerkoodii oo liito oo dhulka ah oon dab u bixin qayilaya. Waxaan u taagananu sheegi karaa anigu ninka gurigiisaan cunto lagu karinin, qado lagu karinin ee meherad fadhiya qayilaya. Maqaad baa iga degaya, cunta iga degi maysa, carruurteydii baa ooyeysay, xaaskaygii baa gaajoonaya, ma cuntaa kaa degi layd? Marka rag noocaasaa baa jira. Waxay sheegaysaa Rasmi xanuunka iyo dhibaatada xitaa waalidkeeda ama aabaheed soo mariyay. Si kastoy ahaataba, noloshii intii adkaday kaga hadlaysay baa isla caqabadii inantan ayaa la leeyahay qayb ka mid ah bay kusoo qaadatay oo intay alaab ka iibisay oy alaab siisay, iib iyo siin bay kala tahay. Waxna waan kaa iibiyey, waxna waan ku siiyey, kamaradaydan aan ku siiyey, kamaradayda wax ku duubtay, youtuber qarxay baad noqotay oo fiican, isii kamaradii baan kugu yiri. Waayo kamaradii dee candhalaad ku noqotay, way cuntami weyday nolosha quruxda badan. Marka waxa weeye waxay sheegaysaa inay alaab siisay, alaabtii ay siisayna ay ka faa'iiday, kadibna ay ku tiri alaab kale aan kaa iibiyo, kadibna ay tiri walaal anigaa doonaya gacantii koowaad inaan noqdo, inaan gacantii labaad ee ganacsigan. Anigu ganacsiga ka shaqayn jiray, company baan la shaqayn jiray. Marka ganacsiga waxaa la dhahdaa gacanta koowaad, gacanta labaad, gacanta saddexaad, saddexdaa gamcood weeye. Marka qaar bay gacanta afraad tagtaa, waa sida taasna waa kasii daranba, fahmaysaa? Laakiin gacanta koowaad iyo gacanta labaad aad bay u faa'iidaan, gacanta saddexaadna waa nolol maalmeed unbay iska noqotaa, ta afraadna waa dhimasha, dee waa dhimasha moogti. Si kastoo ay ahaataba, waxay sheegtay alaabtii ay ayaan siisay inay ku tiri lacagteediisii. Macnaha waxaad bixisay haddaad qof kaga noqoto, waxaad tahay qof matagiisii dib u cunay. Ayaana qodobkaasi ka xanaaqday. Bal haddaba dagaalkii dhex maray waa kane, ila dhegeysta. Intaa kadib muuqaalka waa idiin soo gaagaabiyey moogta, ila dhegeysta.
Ayaane.
Haya.
Hee eedo.
Micnaha ma soo kabata maanta?
Maxaa la soo kabanaa?
Kelmadda eedo, hee eedo bay ku leedahay, mise haddana ku leedahay naa miyaad soo kabatay? Macnaha qofka kugu leeyahay abti ama adeer kule miyaad soo kabatay, miyaad cabsanayd? Ah, waa yara yara cakirantay moogti. Macnaha qof eedo kugu le ka waran ku ixtiraam, hee eedo, hee eedo, eedadaada iyo qurunta maxaad ka wadaa? Waxa bastriyo miyaad iga xishoonayn? Eeg, waa yara caadi. Laakiin waxay ka hadlaysuun waxaad siisay manani, macnaha ma qof kamaradan haddaan ku siiyo kama filaysid inaan ku oranayo kamaradaydiisii, soo ma? Why? Because waxaad bixisay. Lakin dadka qaar baa waxaa sameeya. Marka wixii aad cuntay ka waran oo lagu leeyay wixii keen oo naa sodigii siiyey waana igu baxday, keen, way adagtay, soo ma? Aad bay u adagtay ya.
Maxaa kaa qaldan? Annaga social media noogu ceebeysanaysa, edab ma qabtide.
Oo masoo kabada maxaa ka wadaa marka ayaan si fiican hadashid?
So are you crazy? Marka adiga okay ma markaa social media intaa soo fadhiisata dadka afaarooda ka gelgelaysa?
Haye, masoo kabada maxaa ka wadaa marka ayaan?
Haddii qof kuman maba ahaanba, macnaha maskaxdaada ma joogta.
Oo qofku marmada maxaa la daa? Ani qisadeeda ka sheekeynaya ilaa iyo wixii nolosheeda ugu dhacaan ka sheekeynaya.
Qisadada ka sheekeynaysa waay magacaana meesha kusoo daray maqsadaada maxaa?
Ee magacaaga ani mabeen baan kaa sheegay eedda, waxaa ii samaysaan kuu sheegay, waxaagan adaa iska lehe.
Rasmi na dhegeyso.
Haye.
Qisadaada haddaad ka sheekeynaysa, aniga ma rasmi alan ayaan ala.
Rasmi laguma dhahda, ani businesskayga saan ku bilaabaan kuu sheegay.
Qaada magaceyga meeshaada oo beenta iiga sheeganaya. Midda kale waaba ku siin adagta waxaa samaysa kula suqmanti miya?
Oo maxaan kaas?
Annaga meel walba loogu soo qorayo ee daalamadaati, kaafiradaati iyo munaafiqaati.
Oo
Adiga waay raaw saa magacayga soo qaadanay rasmi dadkaradaada.
Ee ma been baan kaa sheegay marka ayaan?
Maanaa been iga sheegin.
Seen kaaga sheegay eedda karaanka is?
Inta wax aan
Macnaha waxay taagan tahay been baan kaa sheegay. Waxbaad siisay, wixii aad siisay adigu tiri qaado, ayaad haddana tiri ii magdhab. Nasiib wanaag, waxaad lacagtii i weydiisay xilli aan bixin karo waan ku siiyey lacagtaadii, manaanaan kaa filayn. Macnaha waxay noqotay, waxay ii gashay buugga qaybaha noloshayda ugu adkaa ee aan la yaabay ayay ii gashay. Macnaha saasay ka wadaa, beenna kaamaan sheegayn bay tiri, run baa kaa sheegay. Sidoo kaleta Rasmi waxay kaga hadlaysay nolol aada u fara badan, waalidkeed oo kale. Macnaha sababa magacayga usoo qaadanaysaa naya hanjabaad baa ku jirto, moogta aad ma garanaysaa, goodin fara badan. Markaa deganaan badan bay muujinaysaa, maadaama iyadu laftigeedu aanay jeclayn inuu war ka tego. Qofka ganacsadahana waxa qurux badan inuu sameeyo deganaan iyo kalgacal iyo, ma garanaysaa, dulqaad fara badan uu sameeyo. Sidan ayaana tala leeyahay waxay ku waayi kartaa customer badan, dad badan, taageero badan oo sharafteeda iyo horumarkeeda jeclaa, ma garanaysaa? Waayo markaad ganacsi samayso, dadka qaar baa jecel qof mu ganacsi sameeyo ku farxa. Aniga shaksi ahaan, wallahi been idima sheegayo, inamada asxaabta aan nahay markay keenaan dhar oo kale, dharka rag oo kale ay keenaan, wallahi Ilaahay cadaabaa, anigoo hal shay aan xitaa uga baahnayn baan saddex ama afar ka qaataa, wallahi wallahi, ma garanaysaa? Macnaha taana waxaa dareemi kara ama idaan idiin soo muujiya ma wax saa idiin xusinaya. Waxaan iska oranaya maa dee inama asxaabno imika muuqaalka daawanaya jiro aan dhar ka qaatay, garanaysaa? Marka laba iyo saddex baa ka qaata iyo shan, macnaha si uu u dareemo inuu wax kala keena. Keen baan ku nahnaa, qaarkan inuu guranayna aniyo, macnaha waa la bushkareeya qofka, la dhiirigeliya, garanaysaa? Marka wuxuu ku dhiiranaya inuu wax keeno, inuu wax soo iibiyo. Markaad afar shay ka qaadato, aad laba u qadinto, labada kalena aad mar kala siiso, labada kalena gacanta dambe haddana aad tirahdo labadii horena waa kuwa waraya maalintii hore kaa qaatay, in kalena keen, dee adigna waad ku arad baxaysaa, qofkiina dhiirigelin bay utay eg marka.
Ee ma been baan kaa sheegay marka ayaan?
Maanaa been iga sheegin.
Seen kaaga sheegay eedda karaanka is?
Inta wax aan kuu sameey maa sheegtid, daalimadii kafaaradda inta aan rasmiga wax kuu sameey adoo sawiran maad sheegtid.
Ayaan
Inta wanaag maa sheegtid marka aan xumaan iga sheegaysa.
Ayaanay ha aflagaadoon, abaayo.
Qisadaada haddaa ka sheekin, ada aflaga hadday dhegeyso, qisada haddaa ka sheekeynaysa, inta qofku wanaagsan ku garab qabatay tugsanaysa maad ka sheekaysid.
Ani maa tugsanaya?
Of course. How many times ay tugsatay, Rasmi?
Anaa ku tugsada, ayaane.
How many times ay tugsatay adoo gaajaysa, weliba adiga ninkaa sar fadhigaan wax ku siinaya? How many times oo guriga kula nooleed?
Ani
How many times aa Rasmi kusoo garab qabto saaluunkii ka shaqaynaysa maa sheegtid?
Yo, wallahi hadallo badan baa isoo baxo, maamahyo Soomaaliyeed waxay ahayd: gabadh haddii dheri kula timaado waa laga kala jebiyaa, because haddii kale kugumana sheeganaysaa, anigaa ku koriyey, anigaa ku hayey, anigaa saa ku hayey. Laakiin ceeb maaha dumarkiina wax iskaga abuuran. Rasuulkeena sal alayhi wasalam wuxuu guursaday Caasha, ganacsatay ahayd, gabadh hanti lay ahayd, isna shaqaalo ahaa. Waad ka warraysan soo maa? Calayhi sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya rasuulko. Marka ceeb maaha oo ragyaana shakinayso oranin dumarkaagu, dumar gabadhaadu hadday wax samaysatay ka shijibi hayso orani. Qabo, garab caawi, garab istaag, dhiirigeli, wixii aad la samayn karaysa la samee, wixii aad ka caawin karaysa ka caawi, wixii aad siin karaysa sii, wixii aad ku dhiirigeli karaysa ku dhiirigeli. Macnaha gaashaanka dad, macnaha gabadhaadii ay tahay gaashaan u noqo oo ha ka jijibinin. Marka laakiin waxaan halka ka dareemayaa in dumarku deen Ilahay dee xitaa isku siiyan inay xisaabsan tahay. Maalintii screenka aan kuu qaaday adoo haraadan.
Saaluunkaaga ayaana lacag aan uga shaqeynaya, ma bilaashan kugu shaqeynaya?
Yaa ku baray saaluunka lacagtaa kaga shaqaynaysa?
Waa i barta maalin kasta, intaas abaal waa kaaga haya. Hay, maxaa kale?
Markaa makeupka ku bara.
Makeupka ayaana adaa i barta, abaalna waa kaaga haya. Hay, maxaa kale?
Lacag baad igala baxda marka waaye maa sheegtid waxaas waaye wanaag.
Dee meesha kaas ma oolin daani, businesskaan ka sheekeynaya ayaana runtaana sheegay, kareenka i siisay lacagtiisana iga qaadan sheegaya, muxumaana?
Dhegeyso Rasmiya, waa edab daranta.
Ayaan ha aflagaadeynin.
Waan ku aflagaadeen, aflagaadada adaa.
Ayaan ima aflagaadeyn kartid, kuma aflagaadeyn, ima aflagaadeyn kartid.
Dhegeyso, right now.
Waay aan raaligelin ooga soo bixinaa sabab?
Magacayga aad soo qaada haddaad ka soo bixin waay, apologize aan ku dhahay. Right now aan ku imaanaa, waa ballan.
Anima right now i imaane.
Ani social media igu soo qaadi kartaa.
Runtaa sheegada ayaanay, kareenka ay samayso lacagta isii dhadan ku sii, lacagtaana adaa iskale. Maxay beenta?
Hadda ma ogtay dhulka Soomaalida hadday dumarkeenu isku dilaan ama haweenkeenu isku dilaan ama rag isku dilaan, waxaynu israynaa haddaan ragnahay, waan heshiisiinaa, waan soo kala daynaa, nootaya loo kala qoraa. Laakiin Kenya la joogaa, Kenya horta lacag ba ka shaqeysa sida anigu aan aada u maqlay. Oo haddaad lacag yar haysato waa adaa madax sarreeya wey, ma ogtay? Laakiin sharciyan marka la eegay haddana way naga sharci adag yihiin. Codadka codkan oo kale waa ku dilayaa, waa ku imanayaa, right now baa ku imanayaa. Macnaha qayb dagaala saas haddii caawa dir lextaa u dhimato, maogtay, inay ku xulmi karto, lagu dacweyn karo, halis ay ku mudan karto. Dir hadee maanta qaar kaloo Rasmi Rays jaanis ku raadinaya usoo daba maraan ay dilaan ama wax ku dhuftaana, in iyadoo loo badinayo, moogtay, ay ku xulmi karto. Macnaha waa muuqaal caddayn u noqonaya, waa cod caddayn u noqonaya, macnaha caddayn buuxa. Midda labaadna, gabadh hore jirta, gabadhan ay budh la dhacday, haddaan saa filayo, haddaanan qaldanayn, gabadh hore soo jirto ay budh la dhacday oo ay iyadii dumar kale iskugu tageen. Marka macnaheeda qofku haddii gardarre garab og, macnaha haddaad noqoto dhibaatateeda ogo, cid walba iraali geliya ma soo hadal qaadi kartaan, deedna aad dagaalamayso, deedna cid ku qabanaysa in jiro lagu garab yaacayo. Macnaha waxaad noqonaysaa gardarre garab og oo aqli aad isku qabatan aad weydo, dadka waxaa laga yaabaa inaad tacaddi badan aad u geysato. Marka taasaa ka muuqata gabadha saan filayo.
Sheega.
Intaan wanaag aan kuu sameyn kugu soo dawartaaya, ma hooyadii aabbaha ii kaa dhalanaya? Marka aniga markaan shilinkaa soo shaqeeyay aan kuu siin jiray.
Oo shilinka isoo shaqaynaysa goorma ay siinaysa ayaan? Saaluunkaaga waa kaala shaqaynaye.
Ii kaa dhaleen.
Allahu akbar, xumaan raadisaatay ayaan.
Wanaaga sheegtid haddaan munaafiqnimihii adag daro ka ahaan Rasmi.
Ayaan.
Lagu soo khaldama way fara badan yihiin yaa.
Ayaan, Xumaan raadisaatay abaa hortaada hor Alle.
You know me very well. Rasmi, aadaa ii taqaana haddaadan apologize ka soo bixinin.
Oo markaan ku raaligelinayo maadaa ay dhashay? Aabahay noloshaydii qisadeeda ka sheekeynaya maada markaan ku raaligelinayo maadaa ay dhashay ani?
Aniga I don't give a shit about.
Haye, waxaa samayn karta samee.
Aniga liguma soo khaldamo, naag igu soo
Aday kuu taalaa macaanto, waxaa samayn karta samee ayaan.
Sama.
Haa.
Ayaan rasmi, see you tomorrow. Waxaan samayn kara waa ogtahay.
Haye waay, waxaa samayn karta samee.
Af dambe ku qoshiin kugu yaal.
Haye, waxaa samayn karta ayaana samee.
Haye.
Maxaa ani maa iga qabiil fiican mise waa iga fiicanta markaa ii goodin wax runaa sheegee.
Qabiilkii aabaha waxaa kuu taraan.
Haye, waxaa samayn karta samee.
Inaa tomorrow adiga.
Tomorrow mahe ayaana, waxaa samayn karta samee.
Horta anigu hal qodob baan idiin sheegaya haweenow. Horta cadowga koowaad dadku way islaayaan, ceeb maaha, laakiin xagga gabadh kasta oo horumar yar yara samaysaa waxa ku dhegan ee ceebaysanaya ee aflagaadaynaya waa dumar. Qofka haddaanu ganacsigiisu ku anficin ama se aanad ka helin, wax qurux badan inaad iskaga tagto, macnaha aanad waxba ka gadanin, laakiin aad ceebaysato ama aflagaadayso waa dhibaato. Shayga shaarkaa imika qof baan iibsaday, meesh meeladan ka soo iibsaday, dee markaan saa usoo istaagay lama soo surin, wuu surnaa. Dadka qaar baa dhaafdhaafiyey oo aan u baahnayn anigu, laakiin dookaygii buu noqdo oo soo qaatay. Qofkan meheradan haysta ama meherada ama inantaas gabadha ah, rag ma arkaan nin waxyaabahan in gabadhan ay ka shaqeysa, rag baa ka shaqeeya. Ma arkan nin lagu dhegayo laleeyahay ninkaas waxa uu sameynaya waa qalad, waa gabadhan. Maxaa raggaba ma eegeysaane dumarka idii dumarka maxaad u iifinaysaa? Gabadhu waxaanay samaynaysaa ama waxaanay ku wado waaba gabadho, waad isla fahmaysaan be. Bal nin aan isagii isticmaalaynba ka waran waxa ku wada ya. Marka haddaan anagu ragnahay waad iska kaa dhaadhicisaane, annagaa iska kaa dhaadhicinine, idinku iska dhaadhicinta iskula taga, idinkayda anfacaysa, isku garab istaaga, iscaawiya. Saasay dooran lahaa. Aad ba umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Rasmi Raysna waxaa oran lahaa waa gabadh aad u dulqaad badan oo akhlaaq badan. Hargeysa waan isku aragnay, dadka kusoo dhaweeya Hargeysa kamid ahaa. Jigjigana waan isku aragnay, macnaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Jigjiga waan isku aragnay. Macnaha qof intuu qof biniaadam dulqaad badan yahay, degan yahay weye. Marka sharaf iyo karaama idin leeyahay. Intaynu muuqaal ku xukumi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.